Waxaa bilaaban doona wafuuddii ciidamadii koofiyadda casta imaan doona, ilaalada magaalada khaaska ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waqti yar baynu haysanaa, 5 maalmood wax ka yar baynu haysanaa. Aniga saacadaa ii dhiman, maalmo kooban baa ii dhiman. Maalintii ra-isul wasaaruhu yimid, hadda kahor waa idii sheegayo, markuu airport ka soo degay bay teleefanadana waxa weye khadka wada xidheen, saacaddana waa ka baxeen. 4 maalmood bay jiifeen. Kuwa hadda beentay walaahooda abuuraya, waxaa guul weyn ah shacbiga iyo dowladda Waqooyi Bari guul u ah in maanta dowlad goboleedka la falanqaynayo inuu yahay Waqooyi Bari State of Somalia. Taas waa guul. Maamulo 30 sano jiray iyo dhowr 20 sano ayaa saqiiray, sida Puntland oo Mulaax hogaaminayo, jabhadda argixisada SNM, odagan cusbada laga ilaawey waxa weye Ciro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa fariintan inaad iga gaadhsiisaan dadka reer Waqooyi Bari, hadday joogaan dalka dibaddiisa iyo haddii ay joogaan dalka gudihiisa, oo fariin ku saabsan calamisaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Doctor Aadan. Calamisaarka madaxdeena Waqooyi Bari waxa uu ka dhacayaa Laascaanood. Waxaa imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya dal xoreeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, dal mideeye, iyo madaxda isteediyada dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Kulligood waa la casuumay, casuumaadiina waa aqbaleen. Waxaa imaan doona madaxweynayaasha Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika oo iyagana la casuumay. Calamisaarka madaxweynaheena Cabdulqaadir Axmed oo Cali waxaa kasoo qaybgeli doona marti kala duwan oo ka kala imaanaya dunida dacaladeeda. Waxaa imaan doona safiiro badan oo wakiilo ka ah wadamada reer galbeedka iyo qaar badan oo iyaguna wakiilo ka ah dalka Khaliijka Carabta. Marka waxay isweydiinayaan, maxaa calamisaarku uu dib marba ugu dhacaya? Walaalayaal, waxaa jira ka hor 30-ka Oktoobar waxaa jira shirar badan oo dhacaya oo ay madaxda la casuumay qaarkood ay ka qaybgelayaan. Sidaa daraaddeed waxaa laysla gartay iska sawal sax ah oo ay dadka martida la casuumay, hadday yihiin madaxda heer federaal, hadday yihiin madaxda heer state iyo hadday yihiin martida kala duwan la casuumay, iska sawirka saxdaa ay wakhti heli karaan waxa uu noqday bilowga bisha November. 4ta maalmood ee ugu horreeya November ayuu noqday. Sidaa daraaddeed guddida qabanqaabada iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari markii ay wada fadhiisteen, waxay isla afgarteen in xilligaasi markaa loo daayo schedulekaas saxda ah ay dadku ay ku wada imaan karaan. Warka rasmiga aan idiin sheegaya waxa weeye, Laascaanood waxaa imaan doona dhammaadka bishan aan haddan ku jirno wafuud ballaadhan oo ka kala imaanaya dunida dacladeeda, waxaana ay u imaanayaan calamisaarka madaxdeena. Intaa markaan idiin sheegay, waxaa jira kooxo canaasiira oo qaarkood gudaha joogaan, qaarkoodna waxa weeye ay bannaanka inaga joogaan, oo abuuray narrative-yo been abuura oo ah madaxdii federaalka baaqatay, madaxweyne Xasan imaan maayo. Horta wax oguba ma aho. Hadda ka horba markii bisha Abriil ee uu imaanayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa dhacday qolyaha ee dabcan ka maseera horumarka Waqooyi Bari waxay abuuri jireen narrative-yo been abuur ah: ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karo, ee go'aan buu gaadhay, walaahow. Wax badan bay Facebookyada ku qorayeen. Laakiin dharaartii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee ilyartus qabatay, ayaa guriga Xasan Mallaay guryo ka waaweyn ay ku dumeen. Kuwa hadda narrative-yada been abuurka abuuraya ee gudaha jooga iyo kuwa ay u shaqaynayeen dibadda jooga ee narrative-ka been abuurka ah ee ah madaxdii federaalka baaqatay, iyagana dharaar soo socota oo imaan doonto oo aan fogeyn oo maalmo iyo saacadeen ay ka harsan yihiin baa gurigii Xasan Malaay iyo guryo ka waaweyn uu ku dumi doonaa. Waayo, waa caadadu weeye, maalin walba guriba ku duma. Hadda korba waxa dhacday, nin baa waxa la abeesaa qaniin jirtay baa layidhi. Maalin walba abeesaas ka qaniin jirtay. Maalinkii dambe waxay qaniintay midaan weligii aysan qaniin, habeenkii ugu horreysay. Markaasuu yidhi, "Abeesay qaniintay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Afkaba ma iga qaadaa? Afkaba ma iga qaadaa?" Waxaan hadalka ula jeedaa qolyaha canaasiirta ee horumarka iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Bari diidan, ama gudaha jooga ama bannaanka ha joogaan, horta afkaba kama qaado. Iyo waxay sheegayaan inaan waxba ka jirin. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, muwaadiniinta reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, dheg jalaq hawsiinina wararka barobogaadada ah ee cadowgana uu baahinayo ee uu nafiska ka raadinayo.
Aniga saacadaa ii dhiman, maalmo kooban baa ii dhiman. Maalintii ra-isul wasaaruhu yimid, hadda kahor waa idii sheegayo, markuu airport ka soo degay bay teleefanadana waxa weye khadka wada xidheen, saacaddan waa ka baxeen. 4 maalmood bay jiifeen. Kuwa hadda beentii walaahooda abuuraya, maalmaa kooban, saacado kooban ayaa ka harsan goortii ay xaqiiqada runta ay wajihi lahaayeen, goortii beentii iyo walaahoodii ay shubayeen ay waxa la ogaan lahaa. Mar kalean idinku celinayaa, bilowga bisha Noofembar 4ta maalmood oo ugu horreeya ayaa iska saxda uu yahay ay imaan doonaan madaxda federaaliga ee Soomaaliya iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo martida kala duwan la casuumay. Waxaa jira marti la casuumay oo iyaguna 31-da bisha ka hor Oktoobar iyaguna soo xaroon doona. Wixii 28-ka loo gaaro ilaa iyo 1da bisha Noofembar waxaa qulquli doona wafuud ballaadhan oo ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaheena Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Fardhiya. Waxaa guul weyn ah shacbiga iyo dowladda Waqooyi Bari guul u ah in maanta dowlad goboleedka la falanqaynayo inuu yahay Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Taas waa guul. Maamullo 30 sano jiray iyo dhowr 20 sano ayaa saqiiray, sida Puntland oo Mulaaxa hogaaminayo, jabhadda argixisada SNM, odagan cusbada laga ilaawey waxa weye Ciro. Haddii Alla kuri waa saqiireen. Waxa ay falanqaynayaan waa stateka maanta curdunka ah ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Taasi waa guul weyn ayay idii tahay. Cadowgaa inuu ku falanqeeyo, been abuurkaa sameeyo, marka dambena qalbiga jebisid oo runta xaqiiqada warkuu sheegaya ee beenta ahaana waxa weeye uu beenoobo oo lagu falanqeeyo oo waxa weeye camal aan adiga aan lahayn, waa qayb ka mid a inaad waxa weye aad noqotay successful. Shacbiga reer Waqooyi Bari State of Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa inoo soo socota maalmo taariikhiya, maalmo dadkeennu ay ku farxi doonaan, maalmo cadowgeenu ka nixi doono, maalmo dadka nacabkeenna ah ee qalbadu jaban tahay ay sariirta la wada saari doono. U diyaar garooba, qof kasta ha shaqeeyo, si wada jira ha loola shaqeeyo laamaha ammaanka. Qof kasta waa inuu gurigiisa hortiisa nadiifiyaa, waa inuu meheradiisa iyo ganacsigiisa nadiifiyaa, waa inuu bilicda caasimadda ka qayb qaataa, waa inuu si weyn u diyaar garoobo weeye, waa inuu laamaha ammaanka si dhiifoon ula shaqeeyo weeye, waayo waa mas-uuliyad wadareed weeye innagoo dhan dhammaanteed wada sugaysa. Dadka qurbaha jooga waxaan leeyahay, walaalayaal, anigaa ku sugan dalkii, caasimaddii Laascaanood, goobaha talada lagu gooyana goobjoogka ah. Waxaa soo socota oo imaan doonta maalmo aad ku farxi doontaan. Waxaana inooga dhiman saacado iyo maalmo. Madaxda qaranka imaanaysa, safiire beesha caalamka imaan doona, madaxda isteedyada imaan doona, wakiilo laga casuumay gobolka Geeska Afrika o dhan baa imaan doona. Idinkana waxaan leeyahay, qofkii qurba jooga wakti heli kara ha yimaado si uu qayb uga noqdo xafladda caanashubka madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Iyagana qurba joogta farintaasaan u dirayaa insha Allah. Hadda waxaan u diyaar garoobanaa soo dhoweynta, martigelinta wafuudda kala duwan ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, safiiro caalamiya, wakiilo ka socda gobolka Geeska Afrika, dalalka aanu dariska nahay. Laascaanood baa la isugu imaan doonaa insha Allah. Caasimadda ayaa martigeli doonta. Soo dhoweyntood baan u diyaar garownaa insha Allah. Ammaanku waa noo sugan yahay, xaaladdu waa noo fiican tahay. Ididiile iyo wanaag iyo guul iyo qurux iyo barwaaqo ayaa dalkan Ilaahay ku manaystay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dalka dibaddiisaad joogtaan waa dareemaya, anu qurba joog baanahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dantooda ay ku mashquulsan yihiin, amnigooda ilaashanayaan, dowladnimadooda ay dhisteen. Wixii narrative been abuura sameynaya iyo wixii iyaga ku mashquulsan ee marba meel iska soo mudmudoonaya waqti uma hayaan insha Allahu tacaala. Qurba joogta intaasaan leeyahay. Marka been abuurka kuwii cadowga walba u shaqayn jiray ee wax yar daahirka ahaa, markii dambena loo quusgooyey, wararka been abuurka ee cadowga ka farxinaya ee been abuurkaana waxaan leeyahay iska jira, xaqaadanina, aynu diyaar garowna insha Allahu tacaala. Waan saa idiin sheegay, iska joolka 4ta maalmood ugu hore November ayaa u dhacaya insha Allahu tacaala calaamisaarku. 31-da iyo 30-ka bishana waxaa bilaaban doona wafuuddii ciidamadii koofiyadda casta imaan doona, ilaalada magaalada khaaska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa imaan doona. Kadibna waxaa imaan doona wafuuddii hordhac ahaa. Saasaa marka hawsha ku soconaysa insha Allah. Xaaladda waa sidaas wey, ha loo ogaado. Waqti yar baynu haysanaa, 5 maalmood wax ka yar baynu haysanaa inaynu diyaar garowno. Wixii soo kordhay ee warara halkanaad kala soconaysaan, brobogaadana ha dhegaysanina. Anaa halkaa usoo fadhiya, halkaanaa u fadhiya.
Wixii propaganda cadowgeen baahinaya, insha Allah. Anigana special Cabaas ahaan mid baa guuliya statekayga in la falanqeeyo, in waxa weye laga cabaado, in waxa weye camal aan Waqooyi Bari ahayn dadku aanan yeelan. Aniga bay fiican, waayo anaa la ii shaqeynaya. Anigu hadda nasasho iyo qabanqaabada calamaysa howlahaasaan ku mashquulay. Marka shaqadeydii dee niman baaba ii haya moogta. Marka laakiin wararka beer abuurka aan jirin ee shacbiga lagu waxa weye marahabaabinayo waan soo gelaya, insha Allahu tacala. Anaa update ka siina, insha Allahu tacala. Waa idin jecelahay ka reer Waqooyi Bari, waynu guulaysa.